Maanta oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21-ka Nofembar, oo runtii ah maalin loo asteeyey macalinka Soomaaliyeed in lagu maamuuso, lagu karaameeyo, runtii waxay nooga dhigan tahay, haddaan nahay macallimiinta Soomaaliyeed, maalin madow ayay nooga dhigan tahay. Runtii arrintaasna waxaan u aragnaa in macallimiintan oo in muddo ah u soo shaqaynayey wasaaradda waxbarashada, xilli adag soo shaqeeyey, inay bishii labaad xuquuq la'aan yihiin, isla markaana shaqooyinkoodii laga buriyey. Arrintaas waxaa u aragnaa inay tahay dulmi iyo gardarro iyo bartilmaameed macallimiintan si gooni ah loo bartilmaameysaday. Waxaan aad u cambaaraynaynaa arrintaas, anigoo ku hadlaya magaca ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed. Arrintaas aad uga xunnahay. Sidoo kaleetana waxaan mar badan baaq u dirnay madaxda qeybaheeda kala duwan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaana moodaa arrintaasi inay dhagaha ka fureysteen. Intaan kadib ma u dulqaadan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Banaanbaxaynana waa sii wadi doonnaa, sharcigana waa la tiigsan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa og tihiin, maanta wasaaradda waxbarashada waxay qabanaysaa munaasabad ay ku xusayso maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyadoo intaanoo macallimiina ee maalin walba cabanayaan, xuquuqaadkoodii ay la'yihiin, in la dhaho macallin Soomaaliyeed xuseynaa, runtii waa nasiib darro, waa ayaan darro. Arrintaas waa cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaana runtii si deg deg ah inay uga soo jawaabaanna waa rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii ay ka soo jawaabi waayaanna, runtii banaanbixaynana waa sii wadi doonnaa, maxkamadna waa tegi doonnaa oo dacwad ayaan furan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.